Caalamka wax waliba xilliba ay leeyihiin ay ku dhammaato. Xilligii Faratoon u dhammaaday.
Tan iyo markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii golaha wakiilada Somaliland, waxaa soo baxayay hirdan loogu jiro hanashada guddoomiyenimada aqalka wakiilada Somaliland, waxaana xukuumaddu booskan uu soo cugatay Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, halka xisbiyada mucaaradku ay isgarabsanayana ay soo xusheen Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba shacabka ku dhaqan Hargeysa oon wax ka weydiinay aragtidooda, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Horta labada oday mudan yihiin inay shirguddoonka labada ku habboon yihiin maslahi anigu, laakiin maadaama aynu soo tijaabinay muxaafidka, doorkana waxaan tijaabinaynaa mucaaradka. Markaa mucaaradkan taageersanahay inuu helo.
Muxaafidku waynu ogeyn oo uu soo shaqeeyey, ma garanaysaa? Waynu ogaanay wuxuu qabtay, waxa loo ogyahay, laakiin muxaafidka in isaguna mucaaradku maanta haadhe de waa xoog cusub in maanta isagana tijaabaa fiican ya in maanta isagana tijaabino oo waa dee xoog cusub wadda wax dardar le, ma garanaysaa? Waa inaynu isagana tijaabinaa weeye.
Waxa weeyaan marka la leeyahay dooda mucaaradka iyo muxaafidka yaa ku habboon baarlamaanka, waxaan odhan lahaa shirguddoonka hala siiya mucaaradka. Maxaa yeelay waxaan u baahanay inaynu helo, maxaan dhahday, equal checks, in la balance gareeyo dowladdii, la balance gareeyo. Haddii maxaa wixii wada noqdaan hal dhinac wada noqdaan, si hor usoo aragnay ee ilaa ay dowladdii Kulmiye ay soo wadahayd, mucaaradka muxaafidka soo wadahayd, wax badan oo isbeddel badan mayna arag. Baarlamaanka waxaa qaar functionless oo iska fadhiya meesha ahayd, isla markaa wixii kolba xukuumadda doonaysa un fuliyo. Marka waxaan u baahanay shirguddoonka in mucaaradka noqdo, isla markaa dowladda lala xisaabtamo oo waxay qabanaysa u socoto, si ay markaa hore ugu socono. Laakiin haddii aynu dooranno muxaafidka aynu dooranno, waxaan u malaynaya halkii taagnaanayna in wax badan inoo soo kordhahayn.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Salmaan Muuse. Halkaanu joognaa waa Hargeysa. Kolley anigu waxaan taageersanahay Yaasiin Xiire Faratoon inuu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka. Sababahan ku taageerayo ama aan ku taageerana waxaa ka mid ah inuu dee qaranka guulo badan u soo hooyey, yahayna oday rugcadaaya oo qaranka in badan u soo shaqeeyey Somaliland, muddo badanna joogay, arrimaha dibadda uu hayeyna guulo badan ka soo hooyey. Sidaa daraaddeed kolley anigu waxaan taageersanahay in Xiire Faratoon uu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland.
Anigoo xusbiyada mucaaridka aad u taageersan inay noqdaan shirguddoonka golaha wakiilada, laakiin anigu waxaan taageersanay nin la yidhaha Siciid Xaaji Ismaaciil oo Gadar ka yimid oo jaamaciyo saddex jaamacadood soo baxay ayaan doonaya inuu noqdo. Siciid Sokeeyaa la yidhaahdaa ninkaas, waxa weeyaan Waddani. Markaa taageerayaashiisi baan ahaa. Markaa ninkaasaan doonaya inuu noqdo shirguddoonka golaha baarlamaanka Somaliland.
Xilli bay leeyihin caalamka wax waliba xilliba ay leeyihiin ay ku dhammaato. Xilligii Faratoon u dhammaaday. Qaranka waa 70 jir, xilligiisu wuu tegey. Dhallinyaro cusub oo qalbi furan baa ku soo dhowaanaya kowdhaha. Markaa maxaafid maxaafid oo hadli maya maante. Xilligii Faratoon u dhammaaday, ninka xaqule baa leh kowdhaha. Xilligii maxaafiskana waa iska socdaayo, diir bayna iga hadhayba kowdhaha. Markaa waxaan ku goobinaya shirgudoonka mucaaradka ninkaa ay siiyeen waa lakaba biyo kabadhamcaan weeyaan, waanu leeyahay.
Xukuumadda hore inoo soo haystay, maxaan ku dhahay, Faratoon iyo maxaan ku dhahay waa Carab iyo labadiisii daanta hadda makana yimaadaan ay xukuumaddeena qabsato, ma garanaysa? Isbeddel bayn laakiin u baahanna, ma garanaysa? Isbeddelkaasaan anagu ku rajaweyna inay yimaadaan, aanu taageersanaan insha Allah rajaynaynaa.
Iyaday kooto tahay, haddana waxaan leenahay dee mucaaradku ha hogaamiye dowladda hore aynu soo aragnay.
De kolley labaduba waa dadkeenni, labaduba waa madaxdeenni, laakiinse anigu Maxamed ahaan waxaan taageersanay Faratoon.
Shirguddoonka mucaaradka iyo muxaafidka, Khaliif iyo Faratoon, niyo anigu 100% absolutely waxaa wataa waxa weeyaan Faratoon, sababtoo ah dee Faratooniyo waa nin waxqabadkiisa la arkay, lana tijaabiyey.
Cabdirasaaq Cabdisalaam, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.